بسم الله، الحمد لله، صلى اللهم على نبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، darsigu sida la sheegay wuxuu ku saabsiisan yahay majaalis dikri walcilm, ama fadhiyada Ilaahay lagu xuso subxaanahu wa tacaala, lagu weyneeyo, lagu barto diinta Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ognahay qofka bini aadamkiihi sida Alla u abuuray inuu yahay insaanku ijtimaaci ama social, mid bulshanimada jecel iyo wadajirka iyo inuu meel yimaado, neceb cuslada ama kelinimada, inuu keli noolaado, noloshiisu ay waxsha ka dareento. Laakiin waxaa kala gedisan fadhiyada iyo majaalista bini aadamku isugu yimaado. Majaalista qaarkood waa majaalis lidikri waltacliim, waa fadhi Ilaahay lagu xusayo, lagu cibaadaysanayo, diin lagu baranayo. Majaalista qaarkoodna waa majaalis allahwi wallagwi wallacib, waa majaalis cayaar iyo wakti lumin iyo entertainment waxay ku sheegeen lagu wado. Majaalista qaarkood waa majaalis almunkar walghiiba walnamiima, waa goobo fadhi ku dirira oo in la isxanto iyo in dadka la isku diro iyo xumo ama wixii diintu nahdiday Alla reeba in laga shaqeeya ah. Idan waxoo dhami waa majlis mid waliba, laakiin midba waxa lagala tegayuu ku xidhan yahay iyo waxa Alle subxaanahu wa tacaala ina faray inaynu ka yeelno. Matalan, majaalistaasi diin xumada lagu hayo, ama xan ha ahaato, ama namiiminimo iyo dad la isku diraya ha ahaato, ama wax kaloo diintu diiday ha ahaato, goobaha caynkaasi Ilaahay wuxuu leeyahy: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fi xadiisin gayri waima yunsiyannaka shaytaanu falaa taqcud bacda dikra maca alqawmi alظaalimiin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, meelaha aayaadka iyaga lagu dhumbanayo ama diinta wax lagaga sheegayo ama Ilaahay lagu caasinayo, kuwa ha la fadhiisanin baa Ilahay yidhi, fadhiyada ha ka qaybgelin, inay war kala akhrinayaan mooyaane. Haddiiba mararka qaarkood shaydaanku ilowsiyo fadhi caynkaasi aad ka qayb gasho, markaad xasuusato ka kac baa la yidhi, ha ka qaybgelin. Aayadda kalena waa ka Ilaahay ku tilmaamaya: innakum idan mithluhum. Fadhigaa haddaad sii fadhido ka mid ahaato kuwii waxan waday baad la xukum tahay, kuwii waxa kan waday baad la xukum tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaamu Tirmidi uu warinayo, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamayo, wuxuu leeyay: maa jalasa qawmun majlisan lam yadkuru Allaha fiih walam yusalluu calaa nabiyihim ila kana calayhim tira, fain shaaa cadabahum wain shaaa gafara lahum. Dadku goob ma fadhiistaan goobtaasoo aanay Ilaahayna ku xusaynin, nebigana ku salliyaynin calayhi salaatu wasalaam. Hadday taasi dhacdo, aakhiro bar buu ku noqdaa ama khasaare, tira khasaaru ku noqdaa. Ilaahay hadduu doono fadhigaa waa ku cadaabaa wixii ay ka kasbadeen, hadduu doonana waa u dembi dhaafaa. Idan fadhiyadu waa tiro badan yihiin. Naadiyada dadku tagaan, naadigaagu ma masaajidba, ma maqaaxiba, ma garoonka kubadaa lagu cayaariyo, riwaayadaha iyo concertska lagu dhigaa? Naadigaad ka qayb gashaa waa kee? Ma fadhi ku dirarka? Waayo, waxaa la ogyahay qofka bini aadamkii keli inaanu joogi karin. Keliduna dee waa qaababka bini aadamka loo ciqaababa. Xabsiyada dadka marka lagu xidho, sal ama xabsi infiraadiya jiro, xabsiga xabsigiisiisii ah oo xabsiga caadigaa dad baad arkaysaa lagugu soo daynaya.
Laakiin markaad ama xabsigaa dhib ka geysato amaba se politically dowladdu ay rabto inay ku cadaadiso, waxaa la sii geeyaa xabsi kaloo cusla ah, infiraadiya keliya, sansaanadii hore afar derbi oo aanad qof bini aadama arkaynin. Inaad bini aadam arki weyda marka waa ciqaab. Laakiin bini aadamka markaad aragtee u imanayso, maxaad ugu imanaysaa? Mar bay kaa ciqaab tahay ka roon tahay majaalista qaarkood. Haddii uu majliskaad fadhiisanaysaa yahay mid dembi iyo dhib iyo mashaakil ka jira aakhiradaada ama adduunkaaga, kaa infiraadiga ee cusladaabaa dhaama, kaa xabsigaabaa dhaama. Idan qofka muslimka ah ama dadka muslimiintii naadiga ugu weyne ay leeyihin waa masaajid. Masaajid baa la yidhi shanta salaadood ku kulma. Masaajidkaa la yidhi xaafadda xayiga dadka wada degani ciidka mid jumcada mid qura isugu yimaado. Waxaa la yidhi magaalada dadka wada degani haddana ciidda bannaan qura isugu yimaadaan, meel laysku barto, aqoon laysku weydaarsado, diin laysugu sheego. Qofka muslimkaa majliskiisa markuu guriga ka yimaado uu yimaadaa waa masaajidda. Masaajiduna dee dhulka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa axabu buqaaci illaahi ila Allahi inay tahay, suu nebigu sheegay. Dhulka Ilaahay meesha loogu jeceliyey ee ugu daahirsan ee ugu nadiifsan, meesha uu nuurku ka baxo ayay tahy. Waa ka Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walasaali rijaal. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa iftiinka iyo hanuunka iyo waxaasoo dhami inuu yaallo guryahaasi. Kuwaasaana Ilaahay faraya in kor la yeelo oo ama dhisme ha noqoto ama tacmiirta kaleba ha noqotee. Halkaas baa Ilaahay rag yaqaanaa ku xusan baa ayaa Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacaala. Aayad kalena waa ka Alla leh: inamaa yacmuru, waxaa camira. Inta badan camiraadda malaa dadku wuxunbay u arkaan dhismaha kane. Camiraadda dhabtahay waa inaad cibaado iyo ictikaaf iyo wardi iyo qur'aan akhris iyo cilmi barasho ku camirtid. Masaajidda waxaa camira baa la yidhi kuwa Alle iyo maalinta qiyaamo rumaysan. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir waaqaama asalaata waaata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ilahay waa ku tilmaamaya: fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutatahiriin, wallahu yuxibu almutahiriin. Ilahay wuxuu tilmaamaya masaajidda inay rag joogaan ama dad jecel inay naftooda daahir yeelaan, tahaara xisiya iyo tahaara macnawiyaba, dad raba naftooda inay dunuubta ka maydhaan. Weysaduna dembiga waa maydhaa iyo qubayska iyo kuwan sharcigu uu faray. Cibaadaadka kale la samaynayana waa maydhaa. Masaajidaasi waxaa laynoo tilmaamayaa salaad qura inaanay hayne, xataa fadhigiisu inuu cibaado yahay. Masaajidka haddaad iska timaado fadhiisato waa cibaada. Waa taqaaniin cibaadat lictikaaf. Inta badan inagu cibaadada waxun bay maskaxdeena ku xidhan tahay 10-ka dambe Ramadaan, oo markaad maqasho iyadoo ictikaaf laga hadlayo, 10-ka dambe Ramadaan in la ictikaafaa baynu qaadanay. Laakiin cala almadhabi Shaafici saacad, nusu saace, 10 daqiiqa la ictikaafi karaa. Markaad masaajidka soo gashaba haddaad niyeysato muctakif baa tahay. Ilaahayna wuxuu leeyahy: wacahidnaa ilaa Ibraahiima waismaaciila an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud. Sida ogeed fadhigiisu xataa haddaanad dad la hadal oo qur-aan akhrinin oo waxba kala samaynin, inaad fadhido ayaa cibaado ah. Waa meeshaa Ilaahay ku tilmaamayo inuu isagu isu idaafeeyey masaajid Allahi la leeyahy ama buyuut Allahi lagu tilmaamay, isagoo Ilaahay dunidoo dhan leh, aan cidina la sheegan karaynin. Laakiin waxaa la sheegayaa kuwan maxaa loogu idaafeeyey? Waa weynida la weyneynayo masaajidda iyo sharfidda la sharfayo daraaddeed. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay kuwa masaajidda in la camiro diida inay daalimiinta ugu waaweyn yihiin. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi.